السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، أحبتي في العقيدة، إله سبحانه وتعالى هيدin xifdiyo. Afar su'aaladood ayaa jirto maalinta qiyaamo, maalinta la isxisaabin doono ee qof walbo la weydiin doono, aniga la ii weydiin doono, adiga daawana lagu weydiin doono, dhammaanteena nala weydiin doono. Afar su'aaladood muhim ah ayaa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamo. Afartan su'aaladood haddaba adiga ma isku diyaarisay jawaabahooda? Jawaabta ma diyaarisay? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi fima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablaah. Afartan shay ee su'aaladood la isweydiin doono maalinta qiyaamo, jawaabahooda ayaa lagaa rabaa adiga inaad hadda adduunka markaad joogto aada u diyaariso. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay qofka labadiisa cirbood ka zuuli maayaan ilaa afar su'aaladood la weydiiyo. Kow, can cumrihi fiima afnaah, cumriga lagu siiyey halkeed ku dhammaysay, halkeed ku baabi'isay, halkeed ku bixisay cumriga lagu siiyey. Ilaah subxaana wa tacaala meeshii raalli uu ka ahaa miyaad ku bixisay waqtiga lagu siiyey, cumriga lagu siiyey, mise waxaa waaye macsiyo iyo fasaad unbaa ka shaqaynaysay? Cumrigaaga marka waa lagu weydiin doonaa. 60 sano, 20 sano, 40 sano, mar haddaa gaarta xilliga ee buluuqa ah oo qof walba la xisaabin doono wuxuu qabanayo, haddaad gaartay qaangaar aad tahay, khalaas waa lagu weydiin doonaa. Ama 20 sano ku dhimo, 30 sano ku dhimo, 50 sano ku dhimo, qof walba marka waa lagu weydiin doonaa middaa. Cumrigaaga ayaa lagu weydiin doonaa meeshaad ku bixisay. Waa su'aal jawaab u baahan. Su'aasha labaad, wa can cilmihi fiima facal, cilmiga aad baratay Ilaah subxana wa tacaala ku waafajiyey, maxaad ku qabatay, ma ku camal fashay? Ilaah dartiis miyaad u baratay cilmiga? Ma gaarsiisay dadka kale lagaa rabo inaad gaarsiiso? Intaba waa su'aal la isweydiin doona maalinta qiyaama. Waxaad u baranaysaa cilmiga in la dhaho qof hebelaa waa caalim, qof hebelaa waa sheekh, qof hebelaa cilmigu leeyahay, in lagu sheeg sheego miyaad u baratay? Mise cilmiga waxaad u baratay ibtigaa'an mardaati illah subxaana wa tacaala? Waa lagu weydiin doonaa cilmiga meeshaad ku bixisay iyo waxaad ku qabatay, waa lagu weydiin doonaa. Su'aasha saddexaad lagu weydiin doono, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolahaaga iyo maalka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waxaa lagu weydiin doonaa laba shay ayaa lagaaga weydiin doonaa xoolaha. Kow, horta halkeed ka kasbatay? Asalka meeshaad ka keentay xalaal miyay ahayd mise xaaraan waay? Muhiimad maahan keliya aniga hanti inaan yeeshtaan u baahanahay, lacag inaan yeeshta u baahanahay, guri inaan dhistaan rabaa, gaari inaan ku socdaan rabaa. Muhiimadda ugu weyn taa maahan. Muhiimadda waxaa waaye qaabkaad ku heshay lacagtan waa qaabkee, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Taasaa lagu weydiin doonaa. Su'aasha kale afaraad lagu iyo maxaa la yidhahdaa tii lacagta markaan usoo noqdo, tan labaadaan ka hilmaamay, waa fiima anfaqa, markaa heshay haddana halkeed ku bixisay waa lagu weydiin doonaa. Meeshaad ka keentaa lagu weydiin doonaa iyo meeshaad ku bixin doonto aad ku bixisay waa lagu weydiin doonaa. Marka arrin adag waay, arrin fudud maahan. Maahan keliya muhiimadda qaabkeen ku heli karaa lacag, sideen maalqabin noqon karaa, sideen gaari ku socon karaa, sideen guri villa aan dhisan karaa. Muhiimadda keliya taas maahan. Taas Ilaah subxana wa tacala hadduu kuu qoray waad heli doontaa, laakiin qaab xalaal ku raadi, xaaraan maahan. Marka dadka siday u arkaan keliya maahan. Maanta waxaa waye qof walba wuxuu is dhahaa maal maal faqad bis, yacni xoolo saan ku heli lahaa bis, ama min xalaalin am min xaraam laa yubaali, wax iga gala ma lahan, xalaal ama xaraam wax iga gala ma lahan, aan helo bis, sideen ku heli karaa halii sheega bis, khalaas. Waana arrin halisteeda wato. Su'aasha afraad lagu weydiin doono, wa can jismihi fiima ablaah, jirkaaga Ilaahay ku siiyey caafimaadkaaga halkeed ku bixisay, siday ku dhammaatay, siday ku baaba'day, sideed ku baabi'isay, waa lagu weydiin doonaa. Khayrka miyaad ku qabtay, wanaag miyaad ku qabatay, mise shar iyo dadka inaad ku dhibto unbaad u isticmaasha caafimaadka Ilahay ku siiyey jirkaaga? Idan axibatii fi alcaqiida, hadihi arbacatu as'ila, afartan su'aaladood Anaga dhanana la weydiin doonaa, anigaa la weydiin doonaa, adigaa lagu weydiin doonaa. Marka qaabkan u jawaabi laheen hadda adduunka intaa joogno ee fursaddan qiimaha badan aan haysano aan ka faa'iidaysano. Marka khayrkii wanaag ha lagu dadaalo. Halkaan aan ku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka kalena iga gaarsiiya. Mahadsanidin.